Abibakr Sidiiq, Allah raalli ka noqdee, maalintii talada ummadda loo dhibay Abibakar, go'iisa intuu qaatay buu magaalada suuqa ayuu iska tegey. Wuxuu ahaa nin bagaashlaa oo dharka iyo badeecaddu suuqa magaalada Madiina ku iibin jiray. Abibakar ganacsaduu ahaa. Cumar bnu Khadaab baa ka daba hadlay: "Abubakar, inteed u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa," buu yidhi, "he reerkaygii baan masaariiftoodii soo ridayaa," buu yidhi. "Ma haleelisid," buu ka yidhi, "waayo ummadda Nebi Maxamed siday u dhan tahay xilkeygii baa madaxa lagu saaray," buu ka yidhi. "Reerkayga ayaa ii biilin, waa shuuraynayna, annakaa shuuraynayna, adu maskiidka ku noqo, maskiidka fadhiisa," buu yidhi. Madaxdu zamanka, masaajidda zamankaasi waxay ahayd meesha ummadda looga taliyu ahaa maskiidku. Wufuuddu markay timaaddo magaalada Madiina, maskiidkay ugu imanaysa nebigii Abubakar iyo Cumar. Marti hadday timaaddo, maskiidkaa lagu qaabilaayey. Dad diin haddii la baraya, maskiidkaa lagu baraayey. Waa meesha jaamacadda asxaabu Muxamed ay wax ka soo barteen, waa maskiidka. Halkaa fadhiiso, ummadda u tali, buu ku yidhi. Way shuureeyeen ehlo shuurihii, waxay u soo sameeyeen qondo yar, ay yidhaahdeen maalintii reerkiisa in wixii ku filan baytalmaalka ha laga siiyo. 2 sano iyo dhowr bilood buu Abubakar talada ummadda u hayay, soo ma ahayn? Maalintuu geeriyooday Abubakar, godka lagu riday, inankiisa Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiibuu lacagtii ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku yidhi: "Waa maxay lacagtan aad waddaa? Halkeed ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Aabbaa igula dardaarmo, igu yidhi, Allah u naxariisto, Allaha raalli ka noqdee, wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay, dhulkaa gad oo iibi. Labadii sano iyo muddadii talada ummadda aan hayey, baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyey," buu yidhi, "qiyaamaha inaan waxba laygu yeelan aniga." Innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar. War horumar 200 oo sano oo hadda, 200 oo sano oo isticmaarkan adduunka Ingiriisku qaybiyey, taariikhdii labadaa boqol ee sanaa dhallinyaradeenna lagu qufulo, iskuullada loogu dhigaa. 200 oo sano ka hor ummaddii talinaysay, caalamka hoggaaminaysay, taariikhdeediina maanta waa laynaga masaxay. 2 sano iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda Abubakar u hayey, wixii masaariif baytalmaalka uu ka qabay uu soo celiyey. Laanna umay qabin iyaku mas-uuliyadda inay dhaqaalo ku qaataan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen xilligii ummadda nebiga loo adeegay, ummadda loo khidmaynayey. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Waxay uga baxsanayeen inay adeeg tahay bay fahmeen iyaku, halka innakuna maanta mas-uuliyadda aan lacag ku doonayna. Lacag meel kaste maaha, waddankanu keliya maaha, caalamul islaami oo dhan baa maanta noocaasa. Adeeg bay u arkeen ummadda u adeegayaan. Lidaalika mas-uuliyadda way ka baxsanayeen iyaku. Zamankanna dad badan oo muslimiina waxay u arkaan xilka xilligii aqala la dhisan lahaa ee ubadka wax loo qaban lahaa inay tahay. Lidaalika way ku ordaan, bal way iibsanayaanba kuraasadii si loo doortuu lacag u bixinaya. Lacagta u bixinaya muxuu uga jeedaa? Hadhowtoola lacag badan ha ka qabatid buu leeyahay, meesha aqal ha u dhistid ciyaalkaaga. Cabdiraxmaan bin Cawf, Allah raalli ka noqdee, lacagtii iyo wiilkii Cabdiraxmaan in Abibakar intuu soo qaaday ayuu Cumar u keenay. Bal dhegayso Cumar oo ninkan wuxuu leeyahay. Markii arrintii Cumar loo sheegay, Cumar qabrigii Abubakar buu dul tegey. Wuxuu yidhi: "Abuubakaroo, waadna daalisay," buu ka yidhi, "waadna daalisay. Aniga iska daaye, madaxda kaa dambayso oo dhan siday u leeyihiin Abubakar ku dayda, ku dayda, ku dayda, ayaadna daalisay," buu ka yidhi Abubakarow. Maal Cumar bnu Khadaabna madaxdiisa wuxuu kula dardaarmayey: saddex shay ha bedelina, buu odhan jiray. Saddex shay: aqalladiina albaabadoodu iriddu ha furnaato, dharka aad Nebi Maxamed uu nigaga dhintayna ha bedelina, sufradda cuntadaad ku cunaysaana ta muslimiinta daciifka uu cuno waa inay la mid noqoto, buu odhan jiray. Cunnada afqar muslim fii baladikum uu cuno waa inay ininkuna cunnadaasoo kale aad la cuntaan, buu odhan jiray. Amaa hantida baytalmaalka ku jirta, waxa u tusay Cumar ummadda in hantidaa ummaddu ay leedahay ummadda loogu khidmeeyo. Wallaahi Cumar bnu Khadaab maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shuuradii asxaabu Muxamed sidaa u dhex fadhiya, ayuu madaxa intuu qabsaday buu sidaa u naqas baa ka soo baxay. Markaasaa la yidhi: "Maad bugtaa?" "May, ma buko." "Ma waxbaad maqashay ood naga qarinaysaa?" "May, waxba ma maqlinoo waxaa naga qarinayo iga naxiyey ma jirto. Haddaan naqaska kaa soo baxay madaxaad qabsatay, kolley murug baa ku haysee, noo sheeg, annaguna han kula wadaagne." Markaasuu yidhi: "Low casarat daabbatun fi alciraaqi la su'iltu canha lima laa tuslix laha ariiqa yaa Cumar." Faras iyo dameer iyo baqal Ciraaq ku nool hadday turunturoodaan.
Waxaan ka baqayaa qiyaamaha in laygu qabto, lay weydiiyo, laygu yidhaahdo: "Yaa Cumar, fardaha iyo dameeruhu jidadka ay marayaan maxaad ugu hagaajin weyday?" Bani aadamkii xuquuqdoodii intay gaadhsiiyeen ayay ka fikirayaan dameerka iyo faraska iyo baqashu meeshay mari lahayd inay waddada u hagaajiyaan. Allah ina fahamsiiyo. Waddankan Finland ayaan beri annakoo jamaaca a tagnayo, waan u fiirsaday. Baabuurkii yaraa wadday u sameeyeen, basaskii rukaabka wadday u sameeyeen, tareenkii wadday u sameeyeen, qofka baaskiilka wadda wadday u sameeyeen, ka lugaynaya waddo gaaray u sameeyeen, ka ayga wata meelaha rest area lagu nasto meel gaaray u sameeyeen, ay leeyihin halka adigu fadhiiso. Wax ciidanoo ilaalinaya ma jirto. Nin walba nidaamka waddanka loo dejiyey ee telefishinka loogu sheegay ayuu ku dhaqmaya u ilaalinaya. Noloshii adduunyada saas ayay ku hagaajisteen. Innakii muslimka ahna maanta xaalkeena waad arkaysaa. Marka walaalayaal, siirada waxaan u akhrinayaa maahi waan gaadhi karnaa ma lihin. Waan ogahay zamankaan joogno waa zaman adag weeyaan, sidaan meesha ku soo gallaaba iska adagba, laakiin waxaan leenahay halkaan u socno waa halkaa weeyaan. Ummaddeennan inaan u adeegnaa loo baahan yahay oo noqonno mas'uuliin. Wa ilaa haddii kale mas'uul kastii qiyaamaha isagoo labadaa addin ka xidhan baa marka qiyaama la keeni, ama dadku talada u hayaba xadhigga ka furiyo odhan doona: "Ilaahuw, si fiican buu noogu adeegay, jannada geli." Ama iyakaa odhan doona: "May, Ilaahow, kan xaqayagii nama kama heline, Ilaahu noo qabay," odhan doonaan. Walaalayaal, Ilaahay caza wajal amnigana Allah inoo ziyaadiyo. Ya Ilaahayna han ka wada cabsanno. Cabsida Ilaahay baa asaas u ah diinteenna. Ya han isku naxariisanno, han isku damqanno, han kala ducaysanno, han isku ducayno. Imaam Axmed binu Xambal, Allah u naxariistee, baa laga sheegay, wuxuu yidhi: haddii laysiin lahaa duco keliya oo la yidhi ducada waa mustajaabe, waxaad jeceshahay ku ducayso, haddii lay odhan lahaa, madaxdaan ugu ducayn lahaa, buu yidhi. Madaxda taa ninka madaxu hadduu hagaago, mujtamacoon iyo ummadda o dhan baa inoo hagaagi. Madaxa meel ka sarraysoo la salaaxana ma jirtay tiraa Soomaalidu. Marka khayr baa inaga muuqda reer Baydhabo, maasha Allah. Haddaan madaxdiinnii iyo mijihiinnii magaaladaba aan ziyaarinay, runtii dhallinyaradiina waan buuqannay, xataa gabdhihii waa la hadalnay, odayaashii, culummadii, akhyaartii waddankan, maasha Allah. Meel kasta, gobol walba anugu waan tegey, laakiin dad iniga jilicsan oo iniga dabacsan oo iniga macaan runtii waddankan kumaan arkin annagu. Ya Allahna ini barakeeyo. Saad noo soo dhowaysan, Allah inoo soo wada dhoweeyo. Kuwa diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga wax u qabtee wax u taran Allah inaga yeelo.